Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada sida tooska ah nooga daawanaysay. Halkani waa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah agaasimo xidida wasaaradda warfaafinta oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu ku sameeyey isku beddel magacaabis iyo shaqokanasin. Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimayaashaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, qaar ka mid ah agaasimo xidida wasaaradda warfaafinta, madax qaybeedyada iyo dhammaanba shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta. Haddaba daawadayaal, habkii iyo hanaankii ay u dhacday munaasabadani ayaan idiin soo gudbinaynaa ee daawasho habboon.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Waxaan u yeedhayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo ku hadli doona isna afka howlwadeennada TV-ga.
Shaqadu aad bay u hawl badantao ninku markuu ku jiro waxa uu garanayaa mas-uuliyadda ay leedahay. Maxamed Xasan Cali Weji waxaan qirayaa inuu ahaa nin hoggaamin leh oo shaqada ku fiican, maadaama shaqadaan u xil saaran ee wasaaraddu ay tahay shaqada ugu culus oo ah in laga warramo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Siilaanyo, oo labadaba weriye gaara aanu ahaa. Weji mar kasta oo shaqada madaxtooyadu taallo iyo hadalkeeda dalka dibaddiisa haddaanu ku maqannahay iyo dalka deegaanadiisa, nin aad ula socda buu ahaa, dhaqdhaqaaqeeda og, nin aan qirayo gobonnimo badan oo shaqadu leedahay inuu lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa mansabkaa loo dhiibay waaxda dhaqanka inuu Ilaahay u fudaydiyo, shaqadaana uu qabto. Cabdirasaaq Cismaan waanu soo wada barbaarnoo TV-ga dhallinyaradii mar wada timi ayaanu ahayn, inkastuu isagu weriye ahaayo sbiiska uu joogay. Cabdirasaaq waa nin dulqaad badan, waa nin hoggaamin wanaagsan, waa nin tanaasul badan, waa nin dadka dhegaysta, waa nin wax badanoo isagu xaq u lahaa ka tegi karaa. Guul bay u tahay shaqada TV-ga ee loo dhiibay, waayo shaqada marka laysku qabto wasaaradda nin maamulay unbaa ogo, wax badanooda xaq u lahayn baad ka tanaasulaysaa. Cabdirasaaq waan ku ammaanaya. Xasan Maxamed Yuusuf oo dadkii meeshan igu tababaray ee aanu wada shaqayno, weliba anigu TV-gaan hayo intaan idaacadda isgaadhnaa ay yarayd, mustaqbal wanaagsan baanu rajaynayaa. Libinta ninkan le waa la sheegaaye, iyadoo halkan aan nin dhallinyarihii xil ka qaban ayaan ka mid ahaa raggii ku doodi jiray war dhallinyarada xil ha loo dhiibo oo ha lagu tijaabiyo. Tii inay guulaysatay sharaf bay ii tahay, tii inay shaqaysayna guul bay ii tahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa dad goba, waayo in badan bay shaqeeyaan, wax badanoo xaq u lahaayeenna ma helaan, laakiin waxay ku niyadsan yihiin inay qarankooda u adeegaan. Hanti badan lagama shaqaysta mihnadan, laakiin waxaa laga shaqaystaa magac iyo sumcad aad dadka ku dhex leedahay, oo meeshaad tagtaba waa lagu aaminayaa. Dadkana muraayadda iyo idaacadda layska daawado iyo meesha layska dhegaysto ayaa dadka migacooda iyo milgahooda ilaalisa. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof kastaa inuu ilaaliyo magaciisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Dadnimay u too maalinuu halkan yimaado masab weyn loo dhiibo ayuunbaa qof walba rikoorkiisa lagu xisaabinaya. Marka waxaan leeyahay Axmed Shiine waan wada shaqayno, soo luud joogay wararka idaacadda, waa ninkaan u soo diri jiray, on timing buu ahaayo, mar walba markaan garaaco uu joogo, uu shaqaynayay idaacadda inuu shaqo wanaagsan u qabanayo.
Ayaan u rajaynayaa, mustaqbal wanaagsanna waan u rajaynayaa. Waxaana madaxda wasaaradda dhiijugu jooga ka codsanaya, war hablaha wasaaradda xeelkaa lagu soo badiyo. Habluhu way ka dulqaad badan yihiin ragga, wayna ka tanaasul badan yihiin, dantana inta badan siyaasad kama eegaan. War hablaha xeelkaa loo kordhiyaan leeyahay, hablaha ha la ogaado oo xeelkaa loo kordhiyo. Maxamed Xasan Cali Weji iyo Khadar Maxamed Cakule iyo Cabdirisaaq, saddexdaa ninba shaqaale wasaaraddee bay ahaayeen, TV-gana way maamuleen, guul bay u tahay. Ha u baqan inaan leeyahay TV-ga maamulkiisu wasaaradda dhaafi maayo, innaguunbaa isku xigxigi doonaa, ciddanba iman maysa, saa ku bishaaraysta.
Sakariye Axmed Maxamed oo isaguna ku hadli doona afka madaxa qaybeedada kala duwan ee wasaaradda ka howlgala.
Intaynu sii sagootiyayno, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in mustaqbal fiican oo iftiimaya uu Ilaahay ugu bedelo. Kuwa cusub ee aynu soo dhawaynaynana waxaynu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo wada shaqayn. Inta la bedelay ee halkii ay joogeen laga bedelay ee meel kale loo bedelayna, insha Allah waxaan ii rajaynaynaa in waaxahaasi loo bedelay ay iyaguna iftiimiyaan oo mustaqbal fiican ay kala tegi doonaan marka ay gaadho maanta oo kale. Haddii aan u imaado waaxda aan ka tirsanahay, waaxda idaacadaha oo Xasan Maxamed Yuusuf uu agaasimo noogu ahaa. Xasan Maxamed Yuusuf markii la magacaabay iyo markii aniga xafiiska lai dhiibay wax yarba u dhexeeyey. Waxaana wax badan oo idaacadda ka hirgalay aan u nisbeeyaa Xasan Maxamed Yuusuf, isagoo xanuunsanayay muddadaaba oo intaaba xanuun kusoo noqnoqonayay, haddana labada habeennimo haddii aan garaaco aan idhaahdo hawshii saasay noo tahay, uu taleefonka qabanayay. Hal adeygiisii iyo hogaamintiisii iyo weliba sidii fiicnayd ee qaybaha isaga ka hooseeya iyo cidda la shaqaynaysaba uu qof walba roolkiisa ugu aaminay ee ugu dhiibay ayaan maanta ku hambalyaynaynaa Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaana aynu u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka maanta uu wanaagsan yahay caafimaadkiisu, Ilaahay caafimaadkaasi ugu sii wado, mustaqbal fiican oo iftiimayana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu la kulmo.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa intaynaan gaadhin meesha xilka la kala wareegaya Maxamed Siciid Maxamed oo ku hadli doona afka agaasimayaasha madasha.
Shaqada dowladda ayaa sunnaheedu caynkaa yahay. Waxaan xusuustaa Xasan Maxamed Yuusuf 1985-tii bishii Oktoobar bay ahayd baan u malaynayaa, ayaa Radio Hargeysa laygu keenay isaga oo inan yara oo ilaa dhowr iyo toban jir, malaha 16 jir meelahaas ayuu ahaa. Marka anu waxaan ahaa program officer halka Sakariya imika joogo ayaan xilligaa joogay, Qaahiraan ka imid. Xasan waan soo dhoweeyey sida inamada kaleba ka horreeyey, Xuseen Cabdillahi Deqsiye baan u soo dhoweeyey. Dabeetana microphone testkii ayaan u dhiibay, microphonekii ayaan u dhiibay. Bahalkan waa bahal dee isagu shooggiisa la moogtay. Xasan shoogba muu qaadin. Wuxuu ahaa ninkii igu horreeyey ee 3 cisho ama 4 cisho isagoo jooga aan war ku aamino oon item warayda akhri. Dadka ayaa kala maskax furan. Maanta agaasimu aniga ii ahaa, xilku meertadaasuu yahay. Waxba ragga laga qaaday xilkow hamoodina in wax laydinka qaado weyn, horumar kale ayadun gaari doontaan. Anigu intaan u soo kacay waa intaasi inaan qalbiga idinku qaboojiyo saaxiibadayda agaasimayaasha ahaa ee xilalka kale loo magacaabay ama la nasiyeyba. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu, ama agaasimo ahaw ama shaqaale ahawe, waxaynu qabannaa shaqo caadi oynu wada qabanno kulligeen oo qaranku inooga baahan yahay. Taas ayaa muhiimadda inaynu saarno ah, maaha ee xilalka iyo madax qaybyadada inaynu saarno maaha. Waxa weeye shaqo wanaag baa inaga laynooga baahan yahay, keena ugu yar iyo keena agaasimahaba. Saddexda nin ee politicianka ah ee nala jooga mooyaane, oo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga mooyaane, inteena kale waynu simannahay. Waxaan jecelahay in aynu isku hanayno xilalka aynu isku wareejinayno.
Waxaan u yeedhi doonaa la taliyaha wasiirka warfaafinta Xasan Maxamed Yuusuf, ahna agaasimo hore ee idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii ka mid ah macallimiintii halkan markii aan nimid gacantana soo qabtay.
Marka kale idiin sheegay waxa weeye, waxaa la yidhi Ibliiska, Ibliis waynu naqaanaa, soo maaha? Ibliis baa Fircoon u yimi, Fircoon oo ilaahnimo sheegtay.
Wuxuu ku yidhi Fircoon oo keenay cadaab xun. Fircoon baa yidhi adiga. Ibliis baa ugu jawaabay baa la yidhi, anigu Ilaahay amarkiisuu baan diiday, laakiin rabbinimo ilaahnimo maan sheegan, cid kaa cadaab xuni ma jirto. Waa runtii ilaahnimu dee sheegto, anaa rabbukum la cadaab buhi. Wuxuu labadeennaba mid inaga cadaab xun baa jiray, miyaa taqaana? War kaasaa hoogay, kaasi muxuu ahaa buuhi. Ma anigoo Fircoon oo ilaahnimo sheegtiyo adigoo Ibliisoo dunida fasaahadiyey baa cid inaga cadaab xumi jirtaa? Wuxuu lahaa ay ku bishaarayso Ilaahay oo qof bini aadam oo abuuro basharkiisa ah oo wax siinaya ama wax u kordhinaya, ka ka xumaada inaga hooseynaya, ka ka xumaada ayaa taxadka inaga sii xigaya. Wax walaalkiinu kordhay ama abaalmarin la siiyey ama xil yaroo loo magacaabay, qofka ka xumaadow darajadaasaa tegaysaaye Ilaahay ha ka fogaan. Waa iga dardaaran. Nin walaalkii gowracay meel shishaa laga ganaaxaa, Ilaahay baa ku arkaya. Kamaradaha ku xidhan wasaaraddeena waa ka dhumataan, waynu ka dhumanaa. Halkaasi agaasimo guud idinka arkaya ama halkaas waa laga carraa, hadalkana waa lagala durkaa, muxuu ahaayey, xantana waa lagala fogaadaa. Laakiin qaaraan laga dhuman karin waa inahaya, kuwii Allah inahaya. Haddaad naaqustood hoos u hadasho codkaaga iyo haddaad wareegtood sakada xagga aanaad xagga dambe ka mari karayn ayaa jirta. Waar kuwan ha la xasuusnaado, kuwa inahaya waa kuwaase, kuwa ha la xasuusnaado. Hoy, kuwan baynu ka dhuubanaa inagoo agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ka baqanayna baynu daba marraa. Wallaahi tii Allah ku dul sula qof walowba. Waan idinkula dardaarmaya taa. Waxaan shaqaynaa waa qaranka. Haddaad intaa in lago gefa qarankaaga kula kacdo ama aad khaayinto, wallaahi way kaa go'an tahay. Adiga haddaanay kaa go'in, ubadkaagay ka go'an tahay. Cuquba halkii lagu galo ayay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Waad yarta inta ragga kaa waaweyn ay jireen, Ilaahay u hoos joogeen, ay telinayeen, ay arrimayeen, ay dhalayeen, ay dhaqanayeen, ay duda joogeen, in laag baad Ilaahay inaad ka talisiyo inaad ka arrimsaba dembi ha gelin. War inaad daacad noqotaa aday dan kuu tahay, rag iyo dumar. Laakiin cid aad u danaysay ma jirto. Haddaad isleedahay qof baad u danaysay, waa beentaada, cidna umaad danayn. Aday dan kuu tahay inaad qof daacada oo dadkiisa iyo dalkiisa u adeega oo Ilaahay darta u shaqeeya inaad noqotaa, adiga ayay dan kuu tahay. Ciddani ugu jirtaa ma jirto. Rag baad arkaysaa isdifaacayo, caynkanaanahay, sidanaanahay, waxaanaa caynka, waxaanaan soo qabtay. Waxaa la yidhi mala ooda dhacameed waa taqaanaan, ooda dhacanta la yidhaa si wanaagsan baa u garanaysaan. Waa bowdka reerka ooda ku wareegsan, albaabka ooda la dhigay ee weyn ee bahalka laga soo jiito, dhowr bahal iyo dhowr dad labadaba waata layskaga soo oodo. Ninka isdaafacaya dhacanta jiidanayo, ninka dhacanta jiito u yidhahda raawi, dharka ceebta qariya hadal iyo dhex maaha, dhaqan suuban weeyaan. Dhimashadu xabaal xabaal iyo kafan laba dhudooda iyo rubadoo ku dhaaftiyo iyo lixdiisa maaha. Iyadoo naftu kaa baxdo, xabaal lagu qodo, iilka loo jeexo, kanfo lagugu rido uun maaha. Adoo nool baad dhimataa. Dhilashada jidhkaaga iyo sharafka oo dhan taalmiyo dhagxumaanta weeyaan. Haa, qofku isagoo nool buu dhintaa wallaahi. Dhallinyaraatiin, waxaan odhan lahaa wixii dhagxumo ah ee naftaada wax dhimaya, dhashaada sugaya, ee dadkaagana dhibaato ku haya, dalkaaga iskaga dheerow, iskaga fogow. Waan idinkula talinaya. Wasaaradda sidii Maxamed Siciididii sheegay, anugu wakhtigaas ka horreysayna qof yaroo dhex jooga un baan ahaa, dhex carariye, laakiin maanta waayeelkeedii inaan ka mid ahay aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan walaal idin leeyahay, shaqadu intay socoto, shaqada isqabashada leh.
Suuqa haddaynu wada joogno ismaynaan qabaneen, laakiin waxaa la isugu dhacayaa, la isu qabanayaa waa shaqo. Waxa inaga dhexeeyaa leh inaynu isku dhacdhacno, laakiin in la isu calool fayoobaado ayaa muhiima, oon waxba lala seexan, oon Ilaahay lagaga fogaanin. Anigu ma jirto cidaan caloosha wax ku haya, waa iga wada saamax, madax iyo mijo. Idinkana cidda waxay ka tirsanaysaa shaqada lahayd isqabashada eh, waxaan idinku codsanayaa inay saamaxdaan. Qofkii caloosha wax igu hayow, saamaxaad baan kaa dalbanaya, aniguna saamaxnaakum. Waanaynu wada joognaa, sidaynu caadigahay ayaynu nahay. Waxaanin idin odhan lahaa, qof walbaba ku fikir mustaqbal fiican iyo arrin fiican. Qofba wuxuu dadweynaha gashado gumaradeed maal gumara waa faa'iido. Waxaad faa'iidada helaysaa waa wixii aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada aad gashato inbaad faa'iidada. Wuxuu yidhi dadku wuxuu ka maalaa qofba siduu u daajo. Haa, iyaduna waa mugti kale ahaydoo jirta. Si guud inaan danta inaga dhaxaysa iyo danta aynu u xil saaranayo waajibaadka Ilaahay noo abuuray inaan u hadla mooyaane, waan soo kicin inaan wax kale aan idhaahdo. Dhammaan waanu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, madaxdoodaanu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Sakariye Axmed Maxamed iyo shaqaalaha bahda warbaahinta, bahda Radio Hargeysa gaar ahaan, oo rag badanoo Khadar Nuuxmee, Xasan Maxamed Muuse, Raxme Cabdulaahi Meegaag. Markaan qaybta productionka ka soo qaato, runtii dadaan kalgacal badanoo haya bay ahaayeenoo aan aad u jeclahay oo wanaagsan oo shaqadooda ka adag, good example ah. Allah idiin siyaadiyey idinka inta kaleba, mustaqbal fiicanna waan idiin rajaynayaa runtii dhammaantiin. Sakariye waxaan ugu mahad celinayaa inuu ahaa mashiinkaygii. Taariikhda intaan noolahayna ma ilaabi doono siduu ninkaasi iila shaqeeyey. Runtii waxaan ilaabayo maaha inta madaxaygu xabaal ka sarreeyo, wallaahi waa iga run. Qofka wanaagsan waa loo yidhaahdaa intiisa, waa loo mahad celiyay. Qofkaan bini aadamka uma mahad celin wanaaggana, Ilaahayna uma mahadnaqo. Sakariye waan ka xumahay inaanan shahaadad maanta aan guddoonsiiye soo samaynin, laakiin I love you, waan kuu hayaa abaalkaa insha Allah. Aabbahaygii warbaahinta Maxamed Siciid baa jooga, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi maanta waa inaga maqan yahay, Maxamed Xuseen Cali raggii i gacan qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhi doonaa agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta, Askar, oo halkan fadhiya.
Walaalayaal, waxaan si gaar ah oo qalbi leh aan halkan kan aan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa shaqaalihii waaxda qorshaynta oo aan ku tilmaamay inay ahaayeen, ha koobnaadaan afar qof ama shan qof baynu ku tilmaanay ha ahaadaane, ahaa afar qof oo u dhigmaa 400 oo qof oo wasaaraddan ka shaqeeya. Waxay ahaayeen madaalayaal si nafhurnimo leh ugu adeegayay shaqada wasaaraddan, muujiyey dadaal iyo karti iyo daacadnimo oo intii aan shaqaynayay aan anigu qof ahaan aan ku nastay shaqadii wanaagsanayd ee ay qabteen, oo aan aniguna abaal uga hayo, qarankuna guud ahaan uu abaal u hayo. Markii aan soo geliyay wasaaradda markii dhoweyd ayaa Khaalid gacantay soo qabtay. Markaasuu igu yidhi, "Askarow, qaar noloshu gebigeyga oo dhan baa meertaa, waa silsilad. Maalin qof baa madax noqonaya, maalin midba hoos loo dhigayaa. Wax waa sunnad nololeed oo dabeecadda bini aadamka iyo jiritaankiisaba ay ku asaasantahay. Shalay mid noolaa ayaa maanta dhimanaya. Wax la qariibsado oo isbeddeladaasi nololeed ee dabiiciga ee dhacaya maaha." Wuxuu xusay qaar badan oo shaqaale wasaaradda ka mid ahaa oo inta shaqaale ay ka baxeen iyagoo madaxa oo mas-uuliyiina oo la gelbinayo dib ugu soo noqday isla wasaaraddan, isbeddello fiifiicanna ka sameeyo. Waxay nolosha iyo isbeddelada dabeecaduhu keenayaan ee Ilaahay u abuuray, ama qof sababteed ha lahaada ama yaanu lahaanine, waa wax in lagu aqbalo oo siday tahay iyo noloshaba la agsabgareeyo weeye. Marka wax ceeba iyo cid xumaan iskugu haynaysa haba yaraatee ma jirto. Nidaamka dowladdu siduu u shaqaynayo, 3 sano ka hor ayaan anigu jaamacad u baxay, 5 sano ka hor, anigoo markaa jaamacaddaydii koowaad ku daraaseeyey cilmiga la yidhaha xidhiidhka caalamiga ah. Dabadeedna waxaan u ambabaxay dalka Ingiriiska, anigoo shaqo fiican oo dhaqaalo badan ku qaata waddanka ka qaata. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro kooban oo dowladda Ingiriisku siisay tababar muddo dheer soconaya oo lagu diyaarinayo master governance-ka la yidhaha. Maalintii aanu soo noqonnay aynu dhallinyartiis wareysanaynay, annagoo aqoontayda iyo xirfadaydii badnayd ayaan soo qaadanay ka wada tashanayna. Iga go'aan waxaanan doonayay inaan sahan u noqdo jiil dhalinyaro ah oo cusub oo dalkooga wax u soo bartay oo raba in isbeddello fiican ay ka hirgeliyaan hay'adaha dowladda ee u baahan in taageero aqooneed iyo xirfad dhisid lagu sameeyo. Haddaba walaalayaal, waxaan doonayaa inaan si kooban aan iftiimin uga bixiyo muddadii aan ku magacawnaa xilalka agaasimaha waaxda qorsheynta, maxaan qof ahaan soo kordhiyey. Xasan Maxamed Yuusuf halkan wuxuu aad uga ammaanay Sakariye Maxamed, oo aan intaan arkay ah qof aad u daacad, shaqadana daacad uga ah. Anigu wax ahaan waxaan aniguna ammaantaa mid lamida u diraya Faysal Cabdirashiid Raan, oo aan filayo shalay maan joogine in lagu abaalmariyey shaqadii iyo hal abuurnimadii uu ku soo kordhiyey waaxda qorshaynta. Anigoo dareensan qofka bini aadamka ah iyo abuurtiisa, dabeecadaha iyo sifooyinka, oo mararka qaar haddii la promote garayn waayo dib loo yaro dhigo ama nagaadi ku ahaado goob shaqo oo keliya, oo ama qof lagu dul keeno ama maxay niijab laga yaabaa inay abuurto. Faysal taalidkeeda wuxuu ahaa qofkii ugu firfircoonaa ee intii karaankiisa ahayd isbedelada aan sameynay qof ahaan hormuudka ka ahaa ee qarsoonaa. Waa abaal aanan ilaawi karin, wuxuuna hormood u ahaa dhalinyaro badan oo waaxdaa ka shaqaynaysa iyo wasaaradda guud ahaan, oo aan jecelahay siduu maalin horena Xasan Maxamed Yuusuf xaggan ka yimid, haddii wasaaraddu heli lahayd 20 qof oo Faysal oo kale ah oo sifada shaqe ee uu ku sifoobay uu heli lahayd, isbedelo wan wanaagsan bay wasaaraddani run ahaantii ay gaadhi lahayd. Walaalayaal, muddooyinka muddadaa 2da sano iyo dhowrka bilood ahayd oo aan ahaa shaqaale dowladeed oo adeeg bixiye ah kana shaqaynayay wasaaraddan warfaafinta iyo dhaqanka, waxaan ka soo qabtay laba xil oo kala duwan. Xilkii koowaad oo ii magacaabay wasiirkii ugu horreeyey wasaaraddan ee intaan imid oo ahaa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wuxuu ahaa la taliyaha arrimaha wada xidhiirka ama communication advisor. Isla wasiirkii ku xigay oo ah Maxamed Muuse Diiriye, oon isna mahadnaq la mida kuwan aan u jeediyey wasiirada iminka iga qaaday iyo kuwii aan la shaqeeyeyba aan sheegaya, waxa weeye wuxuu ii magacaabay agaasimaha waaxda qorshaynta. Taas oo aan aaminsanahay in ha xadidnaato awoodda agaasimo waaxeed ay leedahayba, oo nidaamka dowladda marka haykalka laga hadlayo ama wasaarad ama hay'ad madax bannaan kaga jira kaalinta saddexaad marka laga reebo wasiirada iyo agaasimaha guud oo digreeta madaxweyne ku magacaaban. Waxaan aaminsanahay inaan hal abuurnimo aan xad lahayn oo shaqada lagu carinayo, isla markaana aan abuurayo environment model shaqo oo ka duwan kii aan ugu yimid wasaaraddan, inaan anigu hal abuurnimadeeda qayb badan aan ka hogaamiyey. Waxaan shaqada la wareegay 2019 bishii May, iyadoo waaxdu ah madax qaybeed qorsheyneed oo hoostaga wasaaradda maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda, taasoo run ahaantii khilaafsanayd wareegto madaxweyne oo soo baxday 2007 oo faraysay hay'adaha iyo madaxa bannaan iyo wasaaradahaba in hay'ad kasta oo dowladeed yeelato wax qorsheyneed oo ah markaasi siyaasadaha iyo curintooda, qorshayaasha iyo dejintooda qayb lixaadle ka qaadata. Haddaba aniga oo dareensan in si isbeddel togan iyo horumar loo tallaabsado ay mudan tahay in marka hore la helo dad xirfad leh oo hamuun u qaba hawsha ay qabanayaan, waxaan ugu horreyn ku dadaalay inaan diyaariyo shaqo qeexidda wasaaradda waaxdaasi ay wasaaradda kaga beegantah, aniga u raacaya qaab dhismeedka guud ee wasaaradda ee qorsheynta qaranku ay u dejisay, si aan u khilaafyo shaqo oo soo noqnoqdo oo macno tira shaqada lafteedu aanay soo noqon. Qof kastoo waaxdayda ka howlgelaya waxaan u sameeyey shaqo qeexid aan kula xisaabtamo muddada aan xilkaasi aan hayay. Waxa aan dhammaystiray markaa qaab dhismeedkii waaxda oo agaasimihii guud iyo wasiirkii horeba ay si fiican howlgalkayga ay gala qayb qaateen.
Haddaba maxaa isbeddelay markaa dhacay muddadaasi aan xilka joogay iyo ilaa maalintii ugu dambeysay ee aan xilkaasi ka tegey? Si loo helo deegaan shaqo oo lagu carin karo hal abuurka iyo hibada shaqaalaha waaxda, waxaan ku guulaystay inay waaxdu yeelato maanta oon ka tegayo saddex xafiis oo waaweyn oo mid kastaaba iskii u qalabaysan yahay, taas oo markii aan la wareegay waaxdu ay lahayd ay ku jirta qol oo maanta ay loo adeegsado iibka ama purchasingka wasaaradda. Waxaa kaloo waan ku guulaystay inaan tiro ahaan shaqaalihii waaxdaasi ka howlgelayay ay saddex laabmaan, noqdaanna kuwo aqoon iyo xirfad xulashadoodu ay hagaysay. Qof kasta oo waaxdaa ka tirsan oo aan maanta ka tegayo wuxuu leeyahay qalab kombyutar iyo miis iyo kursi uu adeega uu qaranka u hayo uu si xaraga leh ugu fulin karayo. Laba, si aan u guto waajibaadka shaqo ee waaxda, waxaa mudnaantaan siiyey sidii ay wasaaraddu u yeelan lahayd qorshe dhammaystiran oo si fudud u qaabeeya shaqada guud ee ay wasaaraddu qarankan ay uga xil saarantahay. Qorshahaas oo aan kii labaad dejintiisii aan dhammaystiray, islamarkaana daabacaadiisii aan ku wareejinaya agaasimaha cusub ee Deeq Aw Cali Yuusuf. Muddadii aan magacawnaa, shaqadii koowaad ee aan qabtay waxay ahayd inaan dib u soo nooleeyo xidhiidhadii wada shaqayneed ee wasaaraddu ay la lahayd VOA-da oo kira inoogu aynu ka qaadno Thaicom iyo BBC da, oo xilligii aan ku soo beegmay ay ahayd isbeddel maamul oo wasaaradda ka dhacay oo si ku talagal leh xidhiidhadaasi oo dhan gebi ahaan loo lumiyey. Maanta waxaa alla mahadi ah in dadaalada aan sameynaynay 35.6% kirada satellite-ka laga qaado Thaicom ay hoos u dhac loogu sameeyey, BBC da iyo VOA da oo muddo dhaafayna dhaqaalaheygii markii labaad ee kiradii ay bixiyeen. Waxaan anoo dareensan baahida ay wasaaraddu u qabto in hay'ado kale oo dhigeeda ah oo waddanka dibadda ka baxsan maxayday in ay afgarad heshiis aynu la saxeexano hay'adaha dalka jaarka la ah oo maanta qayb ahaan xirfadda iyo farsamada qayb inaga caawinaya. Muddadii aan xilka ku magacawnaa, waxaan dib habeen ku sameeyey xidhiirka aynu la leenahay hay'adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa gobolka, oo qaarkood saddex kulan oo xidhiidh ay halkan ka yeesheen. Waxa aan aad iyo aad maxayday ugu ammaanaya wasaaradda in aynu qabyo tirnay curinta siyaasadda warbaahinta qaranka, oo markii aan imid muddo dheer, 30 sannadood intaa gaadhaysa, aan qabyo qoraal rasmi ah oo wasaaradda ku shaqayso oo dhaqangalah aanay lahayn. Waxaan isbeddel la taaban karo oo dareemi kartaan mas'uuliyiinta wasaaraddu ay arki doonaan nidaam qoraaleedka ama paperworka wasaaradda in isbeddel badan aan ka samaynay. Waxaanu soo xidhiidhinay xidhiidho wadamo badan oo ugu horeeya waddanka UK, Denmark iyo European Unionka oo xidhiidho togan la yeeshay wasaaradda guud ahaan. Waxaanu ku guulaysanay inaan xirfad dhisyo iyo aqoon kororsi aan u soo jiidnay wasaaradda, si aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda haatan ka howlgalaa intan in ka badan ay yeeshaan. In badan waxaan warbixinta oo waxqabadkayga oo dhammaystiran waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub Deeq Waa Cali Yuusuf, ahna saaxiibkii ugu fiicnaa ee aan wasaaradda ku lahaa, oo aan aad u rajaynayay inuu waaxdaasi isbeddel fiican uu kasii anba qaado. Waxaan ugu dambaynta kusoo gebagabaynayaa in mas'uuliyiinta wasaaraddu ay xil iska saaraan marka koowaad intaynaan shaqo qaban in siyaasadda warbaahinta qaranka iyo xeerarka dib habeynta lagu sameeyey la dhammaystiro, in si loo helo jawi ay warbaahinta madaxa bannaan ee ku shaqaysa liberal valuesku ay u helaan goobo iyo maxayday adeegyo leh siyaasado si fiican looga shaqeeyey, in ay wasaaraddu ay dhaqan ka dhigato inay noqoto wasaarad istaraatiijiyad qeexan leh, qorshe howleed qoran leh, isla mar ahaantaana fulintiisa xil weyn la iska saaro. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, kuwa xilka cusub loo magacaabay iyo kuwa kaleba, in shaqada iyo adeega aad qarankan kaga beegantihiin si xilkasnimo, daacadnimo iyo hufnaanba leh aad uga soo baxdaan, aad noqotaan kuwa isjecel oo meesha ka saara isqabqabsiga, wada shaqayn la'aanta iyo maxayda khilaafyada shaqo ee si joogtaa mararka qaarkood dhaqan inoogu noqda wasaaradaha guud ahaan.
Waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Cabdiyare oo ka mid ahaa ruwacdaagii wasaaradda dhinaca dhaqanka, islamarkaasina ahaa agaasimihii waaxda dhaqanka.
oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Cabdi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Anigu dee wax badan halkan ka odhan maayo, sababtoo ah waaxdan waxaan joogay in 20 sano ku dhow ayaan agaasim waaxeed ka ahaa. 12 wasiirin ayaan la soo shaqeeyey, agaasimayaashuna, agaasimayaasha guudan la soo shaqeeyeyna dee intaa way ka badan yihiin. Maantana in layna siiyo aad bay u fiicnayd, waanaan soo dhaweynayaas in layna siiyo. Waxaa kale oon aada u soo dhaweynaya oon halkan ugu mahadnaqayaa agaasimaha laygu bedelay oo agaasimaha waaxda dhaqanka cusub, macalinkaygii Maxamed Xasan. Hadal badan oo halkan kasii yidhaahdaa ma yaalaan. Wada shaqayn wacan, shaqaalaynu nahay, dowladda waa loo shaqaynayaa, weligeedna waa loo shaqayn doonaa inta la nool yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay halka inaan ku soo dhoweeyo, isla markaasina aan u yeedho rugcadaagii saxaafadda, macallinkeennii, waalidkeennii Maxamed Xasan Cali Weji, oo runtii guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla maanta meel kastoo ay joogaan ay ka ixtiraamayaan, sharaf, karaamo iyo qadarin intaba ay u hayaan. Waxaan ku xasuusan doonaa Maxamed Xasan Cali Weji hogaamintii TV-ga wanaagsanayd iyo sidii fiicnada shaqada u qabtay, oo ku soo dhaweynaya mar labaad.
Anigu waa idinku ogaay, waan xanuunsaday, Ilaahay baa caafimaad siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaabaha isoo maray intaan xanuunsanayey waxa iigu weynaa oo aanan ilaabayn, ummad badan baa ii timi oo madax leh oo mas-uuliyiin leh oo oday dhaqameedyo leh oo aqoon-yahano leh oo dhalinyaro leh oo u horeeyaan shaqaalaheenu. Waxaan leeyahay shaqaalihii ii yimi ee halkaa dalcaddaa ka soo baxay ee goolba caafimaadkayga la socday, dad jira, dad goba, Ilahay hortii baan idin qirayaa inaad tolkay tihiin. Dadkaasoo dhan se markaan isku soo koobo, waxa aan hadda waan hadli kari lahaa maalintaa madaxayga ka guuri lahaa inan yar oo ardayada oo buugteedii sidata oo aanan weligay arag oo ku soo gashay maqsinka orod. Markaa kuwii caafimaadka meesha ka shaqeynaya ducayna hasaarinayo, waxay tidhi: "Adeer, adaan ku weyni, Ilaahay waxaan kaaga baryay in Ilaahay caafimaad ku siiyo." Iskuullada xaggaasoo dhammi iyagoo gurubgurub bay soo geli jireen, ii wada ducayn jireen. Ducadaasi waxaa laga helaa dadku jecel, waxaa laga helaa walaalaha, waxaa laga helaa dad aa wada dhalateen, waxaa lagala helaa dad ay isku dal tihiin oo isku dad tihiin. Somaliland ha noolaato. Haddii meelaha malaa hadal ka maqmaqlayseenna, anigu ma hadlo. Anu waxaan nin weyn oo ciro leh, xilla waan aqaanaa macnihiisa. Naftaaba ku meelgaadha, nafta kugu jirtaa ayaaba ku meelgaadha. Waaxda lay bedelayna waa waax qaaliya, dadka joogaana waa dadka u qiimo badan. Waaxda dhaqanka waan jecelahay. Ninka aan bedelayaana Ilaahay caafimaad ha siiye waa inankaygii. Bullaxaar boarding school ayay ku jireen isaga iyo Ilaahay naxariistii jannaba ha ka waraabiyey Busi, iyagoo saraawiil gaagaaban xidhan oo isdaandartuuyaanu inan. Waa inankaygii. Dhaqankuna waa waax weyn, ninka macnihiisa garanayaana wuu garanaya. Dad badan bay la soo hadlay, walma meeshan lagu bedelay waa maxay? Masaan wasiiraaba loo magacaabi jiray. Marka waxaan idin leeyahay, inta meelaha ii tirinaysay in wax layga qaadayna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina iska haysta. Anigu wasaaradda warfaafinta waxaa layga bedelay waax, waxa lay bedelay waax, weliba waaxdan lay bedelay ayaa ka sii magac iyo muunad iyo macnaba weyn. Telefishinka dadka ila joogay, ila shaqaynayay intii aan xilka hayay, habeenkiiba qaar ku riyooda. Dad qiimale weeye, Dad sharaf la weeye, dad hawlkara weeye, dad aqoon la weeye, dad Ilaahay u jejebiyey hawshanay hayaan weeye. Waxaan leeyahay, waxay igula yaabi jireen, habeenkii baan imaadaa, subaxii baan imaadaa, gobol baa la joogaa. Markaa waxay odhan jireen, odaygani waa round the clock. Haddana waxaa idii yimi mid iga sii firfircoon oo aan ku kalsoonahay oo inankayga iyo Cabdirasaaq aan hubo inuu hawsha halka sii wadi doono. Idinku raajin maayee, waxaan idin sheegayaa, I am not angry, ma cadhaysni. Waxaan ahay oday ka mida odayaasha Somaliland, dalkiisa iyo dadkiisa sharaf ku leh. Qiimahaan leeyahay miihi nacas, waan ogahay. Inta dad ii hambal ii ducaynaysay waa weydeen. Waxaan leeyahay, waddankayga anigoon xilba hayn ayaan intaasoo sannadood soo shaqaynayay. Maantana waan u sii shaqaynayaa, guntigaan u xidhanayaa. Dhaqanka miyaynaan isjeclayn? Waa idinkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan gudageli doonaa qaybihii kala duwanaa ama dhalinyartii kala duwaneed ee loo magacaabay xilalka cusub. Waxaan ugu horreysiin doonaa agaasimaha waaxda ee idaacadda, Axmed Shiine, oo ku soo dhaweynayo mikrofoonka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo aan filayo inuu xil culus oo miisaankiisa leh, meeqaamkiisana leh, inuu dhakada igaga keenay. Soomaalidu waxay tidhahdaa xaajadu waa laba, waa kugu barido iyo kugu soo boodo. Runtii gantaal aan isidhi waa gantaallada ridada dhexe ee aanay raadalladu qabin ayuu runtii la egtay. Waanan uga mahad celinayaa isaga iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo runtii aan filayo markay arrintaa eegeen inay ii garteen in xilkaa lay magacaabo, inkasta oo aanan hawshaas marka wakhtigaa aanan ku qorshahaana igu jirin, oo runtii ay igu noqotay naxdin markii lii dhiibay warqadda, oo inanta warqadda siday markay iisoo gashay igu tiri, "Niyow, anigu Axmed Shiinu baan ku aqaanay horta, Axmed Ibraahim adiga?" Aan ku idhi haa. Dabeetna waxaan u qaatay inay ii dhiibiso war saxaafadeed, maadaamaan ku jiray waajibaadkii qaran ee aan ummadda u hayay oo wararka ah. Dabeetna waxay ii raacisay hambalyo. Markay igu tiri hambalyo, aan ku idhi, "Maxaad ugu hambalyanaysaa, walaa?" Dabeetna waxay ku tiri, "Waxaad akhrisataa warqadda aan ku dhiibay." Waan eegay, magacaygaan eegay, waxaan arkay titleka ku qoran. Dabeeto waan yaraa shoog mamala yarka nin dul taagnaa baa igu yidhi, "Waar Axmedow, maxaa diiday?" Dabeeto waxaan ku idhi, "Waar niyo waxba maan diidine, laakiinse wallaahi qorshe hawshan iguma jirin." Waxa kale oo runtii aanan jeclaysan in aan noqdo qofka beddelaya rugcaddaa saxaafadeed, mujaahid, aqoon-yahan khibrad badan u leh shaqadaa uu hayay oo ahaa Xasan Maxamed Yuusuf. Laakiinse waxaa ka adeegay qalin Rabbi. Innaa kullu shayin khalaqnaahu biqadar. Waxa weeyaan qofku wuu yeelan karaa han, wuu ku jiri karaa, laakiinse ma ogaan kartid halka iyo goorta iyo goobta ay kugu imanayso. Waan dareensanahay xilka lay magacaabay inuu yahay xil, maxaan ku dhahdaayey, ay iga sugayaan bulshada Somaliland oo dhan, oo ah meel aan qarsoodi lahayn wixeedu. Anigoo ku jira berigii aan idaacadda howlgeli jiray xidhiidhinta ayaa waxay qabtay qufac. Dabeeto waan qufacay anigoon mikrofoonka aad uga wada fogaanin. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiya ayaa markii aan barnaamijka xidhiidhi wuxuu igu yidhi, "Axmedow, cawraynu fadhinaa." Runtii cawro ayaynu fadhinaa. Ilina meel dhow bay ku dhacday, dhegina meel dheer. Waxa weeyaan waa wax qaladka yaree ka dhacaa isla markiiba uu samayn karo saamayn inteeda aan lahayn, oo aanu laga yaabo barnaamijka ama warka baxa ee Radio Hargeysa ka baxa broseska uu soo maro waxaa laga yaabaa bulshada in badan inaanay ogeyn, laakiinse haddii uu khalad yar kaa dhaco in la odhanayo waa tii maanta Radio Hargeysa miyay waalatay. Anigoo idaacadda Radio Hargeysa dhegaysanaya oo warka uu ku jiro Ayaa waxaa dhacday qalad yar baa dhacay. Nin kaariyoon timir ku iibinayo agtayda fadhiya ayaa yidhi, "Baleeg bal waxay inoo sii daynayaan eeg." Nasiib wanaag waxaan soo garaacay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaan idaacadda. Waxaan ku idhi, "Qalad noocaas baa inaga dhacay, ha la saxo." Nasiib wanaag waa la saxay, alxamdulilah. Kolley aniga waxa layga sugaya waxa weeye, awoodaha Ilahay baa iska leh, wax kastaana qorshay ku socdaan. Waxaa layga baahan yahay keliyati waxa weeyaan daacad iyo cadaalad. Shaqaalaha Reeriyo Hargeysa markaan ka hadlo guud ahaan, horta waa halgamayaal howlwadeennada wasaaradda warfaafintu. Had iyo jeer waxaynu maqalnaa ciidamada qaranku waxay ilaaliyeen jiidda. Waa run, hawl adag bay noo hayaan, dhaxan bay noo taagan yihiin, cadceed bay noo taagan yihiin. Laakiinse waxaan qabaa inaanay ka dhicin howlwadeennada wasaaradda warfaafintu, halgamayaasha qoriga wata ee ridaya ee cadowga jebinaya, inaanay ka dhicin baan anigu aaminsanahay. Runtii ma aha anigaa wax qabanaya, anigaa wax samaynaya, laakiinse waxaynu samaynaynaa oo aynu qabanaynaa idinkoo garbahayga ah, idinkoo ay garab taagan. Laakiinse hal shay baan, laba shay baan idin ballan qaadaya: inaan cadaalad iyo sinaan idinku hogaamiyo, inaan tala wadaag, dulqaad iyo samir aan idinku hogaamiyo. Asaabiru tanjax ay Carabtu tidhaahdaa, in Allaha maca asaabiriin. Ilaahayna macooda waxa uu yahay kuwa samra ee u dhabar adayga, maxaan ku dhahday, hawsha ay hayaan. Waxaan aaminsanahay shaarkaan xidhanahay iyo kabahaan xidhanahay iyo mushaharkaan qaato inay ka soo baxdo islaan iibisa caws canshuur laga qaado, islaan iibisa dhuxul, islaan iibisa caano, islaan iibisa muus iyo wixii la mid ah. Waxaan aaminsanahay inay iga sugayaan inay helaan wax xaq iyo xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin oo uu sharcigu siinayo, aniga oo aan ahayn Axmed Shiine, laakiinse ah we are dhammaanteenba, taas oo ay hogaamin noogu yihiin madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u baahanahay garab istaaggiinna, waxaan u baahanahay ducadiinna, oo aanu ka codsanayo inaad Ilaahay iga baridaan inaanan noqon kii lagu khasaaro ee laga, maxaan ku dhahday, baydho ee maxaan laga baydho, ee aan noqdo maalintaan halkaa ka tago qof qarankan iyo ummaddan wax badan ku soo kordhiya.
Waxaan u yeedhayaa iminkan aan jeclay inaan ku soo dhaweeyo agaasimihii hore waaxda filimada, waqtigana ah agaasimaha waaxda qorsheynta, Deeqaw Cali Yuusuf, oo jecel kelmada siiyo.
Anugu halkan kolley hadal badan ka jeedin maayo amba ku dheeraan maayo. Laba xil ayaan midna wareejinayaa, midna aan la wareegayaa. Kaan wareejinayaa waa waaxdii filimada. Waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo ah agaasimaha cusub ee TV-ga, maadaama waaxdii la geeyey TV-ga, qaybta TV-ga. Waxaan leeyahay, mudane Cabdirasaaq, waaxda filimada haddii in yaran kaa yara brief gareeyo amba in yaran kaaga sheekeeyo, waxay ahayd waaxihii dhowaanahan dambe la aasaasay. Waxaanu soo saarnay filinkii ugu horreeyey oo Ilaahay mahaddaanu halkan ka jeedinay ambaanu halkan ka soo bandhignay. Wuxuu ahaa filin soo jiidasho badan sameeyey oo social mediaha iyo wasaaraddana wax badan ka bedelay. Waxaa noo diyaara filinkii labaad ee iminka aanu samayn lahayn oo isagana sheekadiisa aanu qornay, meel fiicanna maraya. Iminka inaad insha Allah halkaa ka saanba qaadi doontid, annaan kaala shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo xusid mudan in ay waaxdu tahay waax ugub ahayd ay ahayd markii hore waaxda filmadu, balse laakiin intii aan joogay aan u sameeyey nidaam iyo qaab dhismeed ay ku shaqaynayso. Iminka maadaama ay qayb noqotayna ay kuu hawl yaraan doontaba. Halkan waxaan kaloon kelmaddiisa iyo ammaantiisa ka sheegayaa mudane Cabdilqaadir Dayib Askar oo ahaa agaasimihii qorshaynta iminka beddelayey, inuu ahaa agaasimo wax badan ku soo kordhiyey wasaaradda, aqoon-yahana, aniga macallinii ahaa, saaxiibii ahaa, walaalii ahaa intaba, oo arrimahaasina in badan aanu ka soo wada shaqaynay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku ammaanayaa inuu Ilaahay wax ka roon iyo wax ka weynba siiya halkan, nasiib wanaagsanna aynu u rajaynayno. Waxaa kaloon halkan mahadnaqayga ugu dambeeya ka soo jeedinaya amba u jeedinayaa wasiirka wasaaradda, mudane Saleebaan Cali Yuusuf Koore, oo isagu xilkan noo igmaday, tijaabiyeyna inaanu dhallinyarada uu marba meel geeyo. Xilka dowladnimada amba isku beddelkuna waa sunnaha iyo qori isku dhiibka uu qofba meel horumarka ka sii qaadayo, meelna gaadhsiinayo. Kolley intaasaan ku soo koobi doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdisaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha cusub ee Telefishinka Qaranka Somaliland iyo waaxda filimada.
Anugu telefishinka markaan imi, anigoo shaqaalaha baan imi. Siday shaqaaluhu iga yeeleen iyo siday odayaasha waaweyn iga yeeleen labaduba waxay ahayd waxaan halkaasi ku soo gaadhay. Waxaan noqday madaxa wararka oo sidaa Axmed Shiine ugu soo booday. Markii madaxa wararka layga dhigay, Abiib Iimaan Xasan baan kala wareegay madaxa wararka. Abiib runtii macallin buu saasoo kale ahaa. Maalintaa hawshu aad bay igu cusudeen. Barnaamijyadii waxaan kala soo wareegay oo aan la soo joogay waxay ahaayeen Deeqsi iyo Maxamed Xuseen. Dhammaantood waxay ahaayeen macallimiin itoosinayay, oo qofka bini aadamkii markuu kala wareego qof weyn waxay ka dhigan tahay adigoo ku shaqaynaya waxaan loo yaqaano job training shaqada dhexdeeda. Haddaad shaqada dhexdeeda ku shaqaynayso, macallinkaagiina dusha kaa taagan yahay, hawshu waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato. Waaxda filimada Deeqaw Cali aad buu maasiya, waan kala wareegayaa, laakiin Maxamed Xasan Cali Weji isaga waxba kala wareegi maayo. Waxa laygu wareejinaya waa hawl ay tahay weliba mas-uuliyaddeeda in ay berina mid kale aan ku wareejin doono. Maxamed Xasan Cali Weji waxaan kala wareegaya on qirayaa intaa wax ka fara badan. Aqoon wareegay, waayo aragnimaan kala wareegay, khibrad baan kala wareegay. Inta aan kala wareegay khibradda, waayo aragnimada iyo mas-uuliyadduba ay ku jirtana, mid aan anigu haysanayo oo aan la dhimanayo ama aan la dhexal tegayo weeye. Adeer, aad baan kaaga mahad celinaya tusaalayntii, taladii, aqoontii intii aad siisay. Adiga Maxamedo, waxaa tusaale kugu filan oo sharaf kugu filan ardaygaagii baad ku wareejisay oo maanta aan ahay ardaygaagii kowaad, ardaygaagiina xil baad kala wareegtay. Intaa wax loo dhigaa ma jiro. Laba arday midna xil ku wareejinayso, midna xil aad kala wareegayso, wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Maalintii warqadda lai dhiibay cidna looma sheegin sidaa uu sheegay. Warqaddu maan isku arkay. Markaan TV-ga arkay Maxamed Xasan Cali Weji baan eegay. Markaan arkay inuu waaqda dhaqanka ku qoran yahay, aad baan u farxay wallaahi. Waayo sababtoo ah qofku xilalkan uu maanta TV-ga qabtay, berina dhaqanka qabto, saa dambe agaasima guud iyo mas-uul ka sarreeyo noo noqon karaya. Markaan waan farxay markaan arkay inuu meel kale joogo, uu yimaado. Runtii shaqaalaha wasaaradda jooga ma jiraan dad ka aqoon badan oo institution dowladi ay leedahay ka shaqeeya ama dad ka khibrad badan, ka waaya aragsan. Ragga warbaahin saxafadeed hadday tahay waa scholars, waa waxaan iskuullada la yidhaahdee wax laga barto weeye. Intaasoo dhan aroor walba Xasan Yuusuf markaad u tagtid, intuu maanta halkan ina lahaa dardaaran runtii aad u weyn oo macno laba. Intaasu saacad iyo 8 maalmood iyo sanad baan kaga helno. Mar kasta noo sheegaa, mar kastuu arkay intaasuu kuu sheegaya, aad ka faa'iidaysaa. Maxamed saasoo kale intaasaad uga faa'iidaysaa. Waxaan aad unugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo runtii xilkan uu igmaday ay tahay mid waajibaadkeeda la fudinaya, dhalinyartuna ay u badan tahay. Siyaasadda madaxweynuhun bay ka mid tahay qaranka Somaliland oo maanta dhalinyar baa u fara badan. Dhalinyartaa faraha badani waxay haystaan waaye araggii. Waa xilligay 30 sannana maanta Somaliland jirtaa. 30-kaa sanna Somaliland jirta, ninkii dhashay maanta waa 30 jir. Raggii 50 sanno shaqaynaya maanta markuu la shaqaynayo qofkaasi wuxuu haystaa laba fursadood oo muhiima oo aynay ku eegaan dadkii waaweynaa waxaa qabtay, isaguna wuxuu qabanayo. Odhan maayo waxaasaan qaban doonaa, laakiin waxaad qabataan baan doonaya inaan qabto. Maxamed wuu joogaa, Xasan wuu joogaa, Xuseen Cali Nuur arkistaan baa jooga, Deeqsi baa jooga, raggaasoo dhan oo waaweyn baa jooga. Raggaa waaweyn iyo xooggeenna yar baynu doonaa inaynu iswaafajinno, oo iminka cid ka socod badnayd ma jirin, cid ka joogitaan badnayd ma jirin. Weji dee waxaa loo baahanyay weji tusaaluya markuu laba gelin intaa imanayna intii sii kordhiyo, anna bar kusii daro. Markaan i yar intii kusii daro, riishadu way wareegaysaa, intaan meesha ka dhex baxnaa way yaraanaysaa. Deetana intii yarnayd waxaan doonay inaan tamartoodii raacino, deetana isu geyno, isbeddelku inagoo wada jirna oo halkaa ka muuqdo. Midda aan ka codsanayo shaqaalahan waxa weeyaan, waxbaynu doonaynaa inuu dhaqaajinno. Aad baan ugu mahadcelinayaa waaxyaha TV-ga jooga, Cabdicasiis Yemen jooga, agaasimihi barnaamijyado, nin aad u da'yara, Maxamed Xamdullah ku xigo, isaguna aad u da'yar, Shabeel ayaa wararkii jooga, isaguna waa nin da'yar. Waxa kusii xiga Maxamed Foosiye, way da'yar yihiin. Intiinaa da'da yar oo dhan ninkii ugu weynaa odaygaabaa idii joogay, anigiina waan idila da'yaraaday, agaasimihii guud baa haddana sii da'yaraanaya. Dee xagee loo soconaya intaynii haddana markaa waxba dhaqaajin weyna? Deetana inteennii waxa weeyaan mas-uuliyadtii ka culus baa layna saaray. Dadka joogaana waxay u badan yihiin dadkaasi da'da yar. Waan ogsoonahay oo waan uga mahad celinaya dhammaantiinba inaad soo dhoweyseen. Midda aan doonaya inaad iga codso waxaan anu Cabdirasaaqii horaan ahaanaya, Cabdirasaaqii idin dhex joogay ee weriyaha waanu sheekaysanana, waxaanu qaban Cabdirasaaqiina baan ahaanaya. Waxaan u baahanahay un idinkuna inaan agaasime idiin noqdo.
Halkaa u fiirsada, Cabdirasaaqiini baan ahaanayaa, idinku laakiin agaasimaydii ahay un garta. Haddaad intaa garataan oo inta aynu ku wada shaqayno, laakiin hadday markay shaqa timaado Cabdirasaaqii hore aan idiin noqdo, waa niyo agaasimaha iga dhigina. Markaa ilaa agaasimaha noqon haddaan Cabdirasaaqii hore idiin noqdo markay shaqa timaade, waxaan idiga codsanayaa in anuu Cabdirasaaqayga hore ahaaday, idinkuna aad agaasimaha ahaataan. Xasan iyo Weji wayla joogaan, tala aan iyagu goyna maqanayo, iyagaynu la tashanaynaa. Aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa.
Waxaan kusoo dhaweynaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo xafladda inoo soo gunaanadi doona, kadibna si rasmiya xilka ugu kala wareejiya. Kusoo dhawaa, agaasime.
Waxaa sharaf runtii noo ah ammaantaas iyo sharaftaas iyo mahadintaa faraha badan leh ee laydin mahadiyey muddadii iyo xilka hayseen. Qofka bini'aadanka ah xilka iyo mas-uuliyadda amba isagoo la xamanayo naanaysiyo iyo magaxxumo ayuunbuu ka dhaxlaa, amaba isagoo la jecel yahay oo la sabootinayo oo loo faraxsanyay sida tan maanta halkan ka dhacday mas-uuliyiintiinnii ayaa unbuu xilka iyo mas-uuliyaddii ka taga. Markaas inaad maanta waa guulaysateen, waxaana ku guulaysateen xilkii iyo mas-uuliyaddii, amba ha laydinka bedelo ambaba meel kale ha laydinka wareejiyo, idinkoo laydin jecel yahay oo laydin ammaanayo oo wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo qiimaha qaranka iyo guud ahaan dalkaba aa ku leedihiin dadkii idinla soo shaqeeyey ay idiin qirayaan. Taasaa maanta sharaf idin ah, taasaa maanta guul idiin ah, taasaa maanta taariikhdiin ah. Qofku bini'aadankiina xilka iyo mas-uuliyaddii waa meerto, xilka dowladduna runtii waa qori isku dhiib, maalin walba min unbaa haynaya. Halkan maanta iyo taytalka iyo mas-uuliyadda aan agaasimaha guud ka ahay, shalay nin baa hayey, maantana anaa haya, birrina nin kala hayn doona. Taas waa dabciga iyo dhaqanka dowladnimada ee guud ahaan iyo sistamka dimuqraadiga ah ee dalka aynu u samaysanay ee ka jira. Marka taas waa guulaysateen baan idin leeyahay, waxaana ku guulaysateen jacaylkaa laydin jecel yahay, ammaantaa laydin ammaanayo ee dadku qalbiyada iyo quluubaha qof bili'aadan iyo dadkaa faraha badan ee 800 ku dhow, qof xumaan ka markhaati kacaya, qof idinsii habaaraya, qof idinsii karhaya runtii maan arkin. Ragga waaweyn ee Maxamed Xasan Cali Weji iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdiyare Askar, isagu ka daayariyo weli waa iyo askarba ragga ay ku jiraan, runtii mid walba dee xilalka iyo mas-uuliyadda ahiyeen muddadii aan la shaqeeyey anigoo agaasimihii guuda, inay dadaal muujiyeen oo inay shaqo fiicnaayeen, inay si fiican u shaqeeyeen, runtuba waan ka markhaati kacaya. Weliba raggaa waaweyn ee halkaa fadhiya mar ee aan inta badan ilaacadaha iyo warbaahinta dowladda ka dhegaysanayay, marka ay la hadlayaan waxaan moodi jiro in Raadiyo Hargeysa amba TV-ga qaranka runtii aan dhegaysanayo. Markaas marka qofka codkiisaas iyo haybadiisaas Ilaahay runtii uu siiyey in uu ugu adeegayo, markaa runtii taas sharaf bay idiin tahay. Insha Allahu raggiina kale xilalka laga bedelay iyo ragga kale ee dee meelaha kale loo wareejiyeyba, halkaa maanta laydin wareejiyeyna Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa mas-uuliyad kale iyo xil kale iyo in iyadana aad ka soo bixi doontaan, aad runtii aad gudan doontaan. Taa ragga inta xilka wareejinayaan odhanaya. Ta kale, ragga xilka iyo mas-uuliyadda la wareegaya hambalyayn maayo ee waanu ducaynaya, waynu u ducaynaynaa. Ducay nooga baahan yihiin in Ilaahay xilka uu u fududeeyo. Mas-uuliyad weyn iyo xil baa runtii la saaray, in Ilaahay kugu asturo oo uu intaa adiyo muddadaa xilka aad joogto runtii aad ku ammaanaataana, runtii iyadana waa wax aynu ugu ducaynayno. TV-ga qaranku iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa waa wax daqiiqadda iyo ilbiriqsiga yaree runtii qaladka ka dhaca, sida Axmed Shiine sheegayey, mujtamaca reer Somaliland iyo guud ahaan dowladda ilaa madaxweynaha runtii waa wax la wada dareemayo. Marka xilka noocaasa in lagu dhiibaa runtii in lagu farxo aynu ishambalyaynaa maaha, waa inaynu u ducayno oo aynu ku garab taagnaano oo aynu kula shaqayno oo aynu runtii garab iyo gaashaanba runtii aynu u noqonno. Taasaana iyadan Ilaahay inu xilkaa idinku asturo oo aan idinka baryaynaa oo aad runtii aan Ilaahay idinka baryaynaa. TV-ga iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaan shaqaale weynuhu, waan qirayaa muddada aan joogay ee xilka aan hayay inay yihiin naftad hurayaal, inay yihiin shaqaale wixii laga sheegi jiray iyo xanta suuqa taalla iyo waxa halkan yaalla runtii ay aad u kala duwan yihiin. Dad fiican oo qalbiyo fiican oo niyad fiican oo qofka runtii arkaa oo dhex joogaa oo la macaamila wanaaggiinna iyo gobonnimada qofka bini'aadankaa qalbiyadiinna ku jirta, runtii dee taariikhda iyo buugga qof walba oo wasaaradda soo maray ayay runtii idiin geli doontaa. Taasaan runtii idinka marakacaya. Aniguna malaa waa xafladihii labaad iyo tii saddexaad Ee aan idinkala qayb qaato. Waxaan idiin rajeynaya, insha Allah, muddada aynu joogno inaynu si fiican u wada shaqayn doono, inaynu shaqo wadan wada qaban doono, inaynu qaranka Ilaahay intaa aynu u adeegayno ninba meersinka iyo wakhtiga xilka iyo inaan dadaal badan iyo wakhti badan runtii aanu gelino, inaynu isbeddel badan runtii muujino, inaynu dadaal badan la nimaado. Sanadkan aynu ku jirnaa waa sanad ka duwan sanadadii hore runtii aynu soo marnay. Waa sanad taariikhda kaga duwan tahay. Waa sanad intan xukuumaddan Muuse Biixi jirtay doorashadii ugu horraysay baa dalka runtii ka dhici doonta. Doorashadaasi waa doorashadii ugu horraysay ee taariikhda Somaliland iyadoo isa sidkan oo doorasho deegaan iyo mid maanli runtii ay dhici doonto. Waxaa laynooga baahan yahay dadka muwaadiniintii reer Somaliland, musharaxiinta tirada intaa leeg iyo nambarka intaa leeg, wartabintooda iyo wargaarsiintoodaba inaynu runtii aynu ka haqabtirno mushkiladaha wararka aynu tebinaynaa ee aynu tiifiyada iyo ilaacadaha ka siinaynaa war tafadiran oo sugan runtii inuu noqdo. Waana markii ugu horraysay ee inta xukuumadda Madaxweyne Biixi ay jirtay 30 guuradii ama rubuc qarni aynu xusno iyadoo bilaan Rabadaana, iyadana xusid weyn iyaa guud ahaan gobollada dalka laga samayn doonaa. Cidda tabinaysa ee dadka u sheegaysa, amaba warbaahinta dowladda ha ku tabiso amaba social mediada ku tabisay, waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo kuwa kale warbaahinta dowladda guud ahaan. Taasna iyada inaynu weynayno, aynu xusno, mas'uuliyad, hufnaan shaqo runtii inaynu la nimaadno aan idinkula dardaarmaya. Annaguna insha Allahu halkaas iyo dadaalkaas inaynu wadno oo aynu halkaa ka sii xoojinno ayaan runtii idinkula dadaalayaa. Waaxyaha dhaqanka iyo ilaacadda iyo TV-ga waxaan u malaynayaa un faraska usha waxa loogu sii dhiftaa ha ka sii badiyo. Shaqo badan baa laydinka doolayaa, hawl badan baa idiin taalla. Annaguna garabkiina iyo maciina ayaanu runtii aanu nahay. Taasaanu idinkula shaqayn doonaa, taasaanu doonaynaa inay idinkuna isbeddel cusub iyo ididiilo cusub iyo niyad wanaag cusub runtii qaranka runtii ay ku soo kordhisaan.
Marinihii iyo shahaadooyinkii loo soo diyaariyey mas'uuliyiinta inaga tegaya ayaynu gudagelaynaa. Waxaan u yeedhayaa waaxda dhaqanka. Waaxda dhaqanka, Cabdiyare ayaa la guddoonsiinayaa abaalmarintii iyo shahaadooyinkii waaxdiisu ay u soo sameeyeen. Aynu wada dhegaysanno. Aad bay u mahadsan tahay waaxda dhaqanku. Waxaan u yeedhayaa waaxda idaacadda, agaasimihii hore waaxda idaacadaha Xasan Maxamed Yuusuf, halkana soo istaago. Nimco Rooble waxay guddoonsiinaysaa abaalmarin waaxda idaacadda guud ahaan ay ugu tala gashay Xasan Maxamed Yuusuf muddadii uu nala shaqaynayey, oo ka turjumaysa waxqabadkii iyo sidii wanaagsanida uu noola shaqaynayay.
Anigoo ka wakiila qaybta barnaamijyada ee idaacadda Radio Hargeysa, halkan waxaanu shahaado ku maamuusaynaa agaasime Xasan Maxamed Yuusuf, annagoo ku maamuusaynaa hanaankii wanaagsanayd ee hoggaaminta ku dheehnayd, ee howlkarnimadu ku jirtay, ee odaytinimadu ku jirtay, ee waayeelnimadu ku jirtay uu nagu maamulayey. Agaasime, naga guddoon shahaadada.
Waxaan u yeedhayaa qaybta istuudiyayaasha idaacadda Radio Hargeysa. Shahaado sharaf ayaa Xasan Maxamed Yuusuf ay u sameeyeen oo ay ugu tala galeen. Marka waxaan soo dhoweynayaa Axmed Xuseen Cawaale, Axmed Xuseen Cali Cawaale. Aad bay u mahadsan tahay waaxda idaacadda. Waxaan u yeedhayaa markana waaxda telefishinka. Agaasimihii hore ee waaxda telefishinka Maxamed Xasan Cali Weji ayaa shahaado sharaf ay guddoonsiinayaan iyo abaalmarin ay ugu talagaleen.
Waxaa shahaado sharaftan guddoonsiinaya agaasimihii hore telefishinka, xafiiska barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland, isagoo uga mahad celinaya xafiiska barnaamijyada telefishinka qaranku wada shaqayntii wanaagsanayd ee agaasimaha telefishinka u muujiyey muddadii uu xafiiska joogay. Maxamed Xasan Cali Weji waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sidii daacadnimada ku dheehnayd ee uu muxuu ahaa uga shaqeeyey telefishinka qaranka Somaliland muddadii uu joogay. Agaasime Maxamed Xasan Cali Weji waxa uu muujiyey karti badan oo shaqo. Waxa waa qofka ugu horreeya ee shaqada soo gala, qofka ugu dambeeyana uu ahaa inta badan. Agaasime Maxamed Xasan Cali Weji sidoo kale waxa uu ahaa qof mar walba alert ah oo mar kasta muxuu ahaa diyaar u ah shaqada, isla markaana mar walba shaqada iyo sidii wanaaggeedu u socon lahaa nagala hadli jiray. Marka aad iyo aad baan agaasimaha ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad agaasima mahadsan tahay, khayr baan kugu rajeynayna.
Shaqaalahayga telefishinka guud ahaanba waa ammaanaya. Waaligii markii hadalkaygaan sheegayay bilaabayba Yamani subaxii kastaba waxaan ku kala tegi jiray canaan iyo dagaal iyo qaylo iyo annagoo isaysan dadna annaga isugu jeclayn. Waa ninka hawlkara waxtar leh. Ku-xigeenkiisa Xandulle me Xandulle waa nin isna 24 hourska hawshiisa ka adag. Idin ilaabi maayo adeer, ducada isku hadhaadeen. Ilaahay waxaan idinka barbayaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar.
Maxamed Xasan Cali waxaa si gaara u shahaado ugu soo sameeyey Xukun Saleebaan Jirde. Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimihii hore waaxda qorshaynta, ayay shaqaalihii ay abaal marinayaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimahayaygii waaxda qorshaynta, annagoo uga mahad celinaynaa kartidii, dadaalkii, hogaamidii toolmoonayd ee uu nagu hogaaminayay muddadii uu nalaga joogay. Runtii quluubtayada ka bixi mayso dadaalkii uuna geliyey, dhiirigelintiisii. Anigoo ku hadlaya dhammaan baafka waaxda qorshaynta, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabanayaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimayaasha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay waxyaha wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaashii hore ee dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis, isku beddel iyo shaqakanasin. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkaasi. Waa soo jeedintii iyo soo saaristii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhammaantiin iyo dhammaantayo meel kastoo aad joogtaan ama aad naga daawanaysaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.